Waxaan isxasuusinaynaa inaan isbaarna oo qalbigeenna aan baarna oo bal aan muraayadda Qur'aanka iyo xadiid rasuulkeenna suubanay isku fiirinna. Aayaadkan soo socda aan isla laqbaysan oo isla fiirin iyo axaadiis, insha Allah. Waxaan mar walba akhrinaa Faataxada annagoo Ilaahay baryayna. Marka hore Ilaahay soo ammaan: Allah ayaa tahay, Raxmaanuraxiim ayaa tahay, Maalik yowmiddiinaa tahay. Codsi ayaan wadannaa. Maxaa waaye codsigaada? Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, kayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Codsigeenna waxaa tahay: Ilaahay ou diinta nagu hanuun. Siraad, jidka waa jidkee? Jidka kan intuu socdaa orax u dhac, orax ka soo bax miyaa? Jidka waa kee? Jidka la sheegaa dariiqa ayaa loo jeedaa oo waa la tilmaamiyo. Siraada aladiina ancamta calayhim, dadkaas toosisay ood iimaan ii toosaan io hidaaye aad iskugu dartay, jidkaas dadkaad qaasiisa naqaasii ayaan Ilaahay ka baryayna. Mar walboon Faatixada akhrinaba, haddaan salaad ku akhrinna, haddaan salaad bannaankeeda ku akhrinaba, jidkaas waxaan haddana ku xijinayna laba jid in aad Ilaahay naga wareejiya. Jid siraada almaqduubi calayhim, kuwa caro Ilaahay ay ku dhacday, Ilaahayow kuwaad jidkooda naqaasiinin. Waladaaliin, dariiqa addaaliin, kuwa habaabay oo baadiyoobay, Ilaahu ha naqaasiinin. Marka sooma wanaagsana inaan isweydiinna jididkaas maxay yihiin? Jidka Ardisaba miyaa? Kii Nairobi miyaa? Kii Xamar miyaa? Meeshaan jid caadi ma ahin, waxaa waaye camal waaye, camal waaye. Min asidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin, Ilaahu jidkooda naqaasii. Maanta waxaa wax yaraan iska taabinaynaa labadan qolo oo Ilaahayow jidkooda ha naqaasiinin aan dhahannay. Maxaa yihiin jidkooda? Maxaad yahay? Annaga jidka asagaay ma haynaa mise ma hayna? Su'aasha waan soo jeedinaynaa, nin walba jawaabta agtiisay taallaa. Caadaadkooda waaye, maqduubi calayhim Yahuuddu waaye, caado ayay leeyihiin. Caadaadkooda waxaa lagu aqaanaa ayagoo shayga aqoon u leh ayay ka leexdaan. Caadaadkaas ayada eh ma qabnaa? Annaga oo garanayna ma ka leexnaa? Kuwaan oo nasaarada amaba kiristanka, maqduubi calayhim, jidkooda caado waaye. Caadadooda waxaa waaye ayagoon aqoon lahayn ayaan Ilaahay aan caabudayna ay leeyihiin. Marka caadaadkoodaa nagala reebay Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Diinteenna waxaa waaye wax allaala wixii caadada Yahuudda khilaafsanaa diinteenna ah, wax allaala wixii caadada kiristaanka khilaafsan ayaa diinteenna ah. Marka maadaama oo lila dhaqmay, lisla degan yahay, jiiraan la noqday, mucaamalana dhex martay, waxaan u malaynaa oon ka baqaynaa, waxaan ka baqaynaa in aad caadaadkaada xumaay ay nala fiicnaadaan, necbaantii aan gaalada u necbeenna ay qalbigeenna ka dhammaata, xubbi iyo jaceyl aad meesha gala, gaalnimadoodaba raalli laga noqday. Gaalkaan aan soo islaamina, niyo maxa kaa galay? Shaqadaada maxaa ka dhigay? Ninka faraha ka qaada lasi yidhaahda oo gaalnimadaba raalli looga noqdo. Markaasaa culummada qaacido waxay yidhaahdaan: Alridaa bilkufri kufrun. Gaalnimo oo raalli laga noqdo waaba gaalnimo. Qofkan inaad gaal iska ahaada marba haddaad rabtood raalli ka taha, adigaaba gaaloobi. Salaadaada iyo soonkaada waxbaa fiirin. Alridaa bilkufri kufrun baa la yidhaahdaa. Caadaadkoodii waxaa ka mid eh, wakhtigan maxaa la suubinahayaa? Yaa waxaa ciide la leeyahay, ciide kiristaanaa jiraa la leeyahay, dabaaldegaa jira, waxyaala macnaha mashxaradaa jira, fasaxaa jira, hadiye ayaa jira, wax la qalaa ayaa jira. Caadaadkaas ayaday ma ku raacaynaa? Ninkii ku raacana maxaad yahay? Jidka gaalada waa cad yahay, jidka muslimiintana waa cad yahay. Dhexdooda meel la istaaga ma lihin, laakiin niman munaafiqiin la yidhaahda ayaa yidha dhexdoodaan raguusanaynaa. Laa haaulaa walaa haaulaa, mudabdabiina bayna daalika, ina almunaafiqiina fi darki lasfali. Dabiicaddaas markay yeesheen, naarta meesha ugu hoosaysa ayaa la geli. Allah subxaanahu wuxuu leeyahay: afa xukma aljaahiliyati, gaalada kiristaanka iyo yahuudku caadaadkooda iyo xeerkooda iyo dhaqankooda miya yabquuna rabaan oy raacayin? Yaa waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilaahay yaa ka wanaag badan, ka diin wanaagsan, laakiin diintiis wanaagsan yaa garanaay? Liqowmin yuuqinuun. Marka aad baa canaan noola soo jeedinaa la leeyahay, idinkoo islaamnimo sheeganaya miyaad dabci iyo caado gaalaad u jeediin? Aayaddaasaa nala su'aalaysaa, nin walba ay ku su'aale. Beryahan haddee iimaankii khataraad ku sugan yahay, inaad dhaqma ayaad ku sugan yahay, qalbigina macnaha waa daboolmay. Kalaa bal raana calaa quluubihim, qalbi waa daboolmay. Macnaa xumaantii iyo gaalnaceebkii iyo wixii nijaasada la hiddihii dhaqanka odayaasheenna hore markii ey iyo doofaar iyo wax la sheegay, xataa tubaaka marka la sheegay, tubaaka ay waxaan iga yihiin dhaarta ugu dambaysay waxay ahaan jirtay tubaaka. Wixii oo dhammaala hadda waa naga dhaqmeen, wax walba maxay noqdeen? Caadi waaye, caadi waaye. Iimaankiyaa dhaqmay, qalbigaa daboolmay, wax walba caadi waaye. Allah wuxuu leeyahay subxaanah: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Dadkaa naftooda dulmiyeen oo gaaladii e maqduubi calayhim iyo daaliinta e ha u iilinina, ha la saaxiibina, ha u leexinina, soomahin oo fatamasakum annaar, naara ay taaban doon. Markaas yaa rijaal, digtiintaas yaa waaye? Annagu maku jirnaa? Soomaaliya ma ku jirtaa? Horta Qur'aanka manala warramaa Soomaaliyey? Qur-aanka wax la warramaa annaga ma ku jirnaa mise waa Carab? Carab waaye, Carab. Annagu kuwa jannada, inta jannada keliya teenne e wixii naar gaaladaas waa gaala caddi, waa wixii kalema Carab aa lala warramaa. Yaa waaye daalimiinta u leexinina, ha u garbaynina, ha la saaxiibina, haddii kale naara idin taabanaysa. Idinkoo dukunaa, idinkoo soomaa, idinkoo salaada, daalimiinta mar haddaad garab iyo gaashaan iyo wadaay la noqotaan, naara idin taabanaya. Yaa yidhi? Allah subxaana wa tacaala. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa aladiina. Diinaan ku siin nabiga lala warramaa, annagana waa doana la dhaafay bad Nabi Maxamedaa loo dhacay. Nabiyow, diinaan ku siinay, sharci ayaan ku siinay, nidaam ayaan ku siinay, raac. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuuna. Gaaladaas oon diinta lahayn caadaadkooda iyo dhaqankooda ha raacin. Yaa waay wax saas la dhahaa? Nabi Maxamedaa laleeyihi. Annaga hadda waaba naga weynaata arrinta. Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin, aayaddan maqlaya, dadka caadadooda ha raacina. Qad dalluu min qabl, hortiin baadiyoobeen, wa adalluu, baadiyeeyeen, kaiiran, wax badan, ummad badanna baadiyeeyeen. Haye, wadalluu can sawaa'i sabiili, ayagana habaabeen. Maanta Markii loo kaca dadka muslimiinta oo masaakiinta eh, intii ilmahooda la gaalaysiiy iskuul aa laydinka bixinaa darteed, ma garanaysan, ma xisaabintiin? Coast-ta markii loo kaca, xeebtaas Bambaaso, waxaad xeebtaas ilaa laga bilaabo Laamo ilaa meesha ugu dambaysa, dadka baadiyaha deggan oo midowgii oo beeraaleyda muslimiin ay ahaayeen, muslimiin ayay ahaayeen. Mar dhexdaas nin aan saaxiib nahnay oo dhex qaaday waxaad ii sheegay ilmahooda 90% waa la gaalaysiiyey. Dad masaakiin ay ahaayeen, secondary iskama bixin karaayeen. Boorso ayaad kiristaanka u qaatay, anaa kaa bixina, anaa kaa bixina, anaa kaa bixina, anaa kaa bixina. Dalluu, ayaga hartaan ayay baadiyoobeen, ummad badanna way baadiyeeyeen. Ayagana jidkii kuwii ayagahay miyaan ku dayinaynaa? Kuwa aan la degannaa waa kuwaas, kuwa aanaan feestada la qaadan rabno waa kuwaas, kuwa aan ciiddo Christmas aan la leenaha oon la ciyaari doono waa kuwaas, kuwa aan macnaha cabitaan la suubin doono waa kuwaas. Dalluu fa adalluu. Horteen ummad badanaa waa baadiyoobeen, haddaana ummad badan oo ummadaheenna ka mid waa socoteen. Idaacayaalku aad ka maqlaysiin dad Soomaali oo ducaad tabliiq aan ahno, Kiristaan ah oo diinta kiristaankaan faafinaynaa leh, waad maqasheen aan umalayna. Dalluu wa adalluu, dalluu wa adalluu, soo maahin? Marka hadda jacaylkii macnaha necbaanta waa naga dhaqantay. Kuwaas kuwii ay baadiyeeyeen annagaabay saaxiib naga yihiinoo na sasabanayiin oo na shukaansanayeen. Mu'min ma tahay? Maqla ayadan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintow, lambaraa lagu siiyey, lambar weyn oo yahuud iyo kiristan iyo gaalada horaan la siin lambarkaas. Aamanuu laa tattakhid alyahuuda waannasaara awliyaa. Gaaladaas yahuuddo iyo gaalada kiristankii kuwaas kitaabaabay sheeganayeen. Kuwaan midowga oo dibka caabudaa meesha ka bixiba, kuwaan tiriba kuma jiraan. Kuwii oo diin sheeganayeen ayaa la leeyahaa ka yeelanina awliyaa'a, saaxiibayaala. Ha la saaxiibina, dharkoodoo kaleeta ha qaadinina, sidoodoo kaleeta ha u soconine, sidoodoo kaleeta ha u cunine, gacanta bidaxda wax ku cunaan gacanta bidaxda ha ku cunine, najaasada cun najaasadii. Bacduhum awliyaau bacd, ayaa gaal ayagaa millatulkufri waaxid. Nacam, ayagaa saaxiib islihaa, saaxiib hala noqonin. Haye, raggaan meesha fadhiya ninaa gaal aan saaxiib lahayn ma nagu jiraa? Waan u kala dhuumanaynaa. Yasaa baana, yasaa baana. Aayaddan yay la warramaysaa? Soo annaga nala warramaysa? Yah, annaga nalama warramaysa, dad kale ay la warramaysaa. Laakiin yaa ayuha aladiina aamanuu, soo iimaan masaajidka uma soo gelin annaga. Laa tattakhid, aayaddan bal laqbayba ar culammada kaalay, bal aayaddan baa si xun u laqbaynahay. Ar kaalay iga qabta aayad, aayadda haddaan ku dheelaa kaalay iga qabta aan laqbayba. Laa tattakhid alyahuuda waannasaara awliyaa. Awliya maxaa la yidhahdaa? Awliya karaamo oo buubaysa maaha. Saaxiib ha ka yeelana, saaxiib ha ka yeelana. Maxaa ka dambeeya? Ma hurdoonaysiin mise waa ay maqlaysiin? Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ninkii saaxiib ka yeesha ayagaad ka mid yahay. Culamo Allah waa fadhidiine, ayadan haddaan wax qalloocina kaale iga qabta. Waman yatawallahum, ha ka weli yeelanina, ha ka saaxiib yeelanina. Ninkii ka saaxiib yeeshay fa huwa minhum. Man yatawallahum minkum fa huwa minhum. Dhallinyaro badan hadda meeshaan xiirteena, meeshaan fadhiya masaajidka jujuraan, Nabi Maxamed aa yeelayn dhahay, laa ilaaha ila Allah. Masaajid Rawda kitaab ku akhrina maaleed waxaa nooga soo gala bahal wiil oo Soomaali oo timihii inay jaray meeshaas geey. Waa u ducaynay markaas ayadii Nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu timaha inaad meesha jara meeshaas kol marna waa soo weynaana meeshagaas ayadii hiddihii dhaqanka waaye. Mar dhexdaas aan Maka ku soo soonnay, wiil yar oo dhallinyaro ah Oo 15 jiryaal, 20 jiryaal eh oo timihii ina deeyeen meeshaan joogaan dawaafayiin, wallaahi kaale dhunkaa kuwa macana hiddihii dhaqanka. Kuweennana meeshaan ay la xarbinayiin, inta ay la xarbinayiin. Anis ibni Maalik, khaadimka rasuulkeenna subanaay, wuxuu leeyahay: anigoo agoon eh oo yar ayaad aab nabiga ii imaadiyo, sidii reebaadiyaha tarbuush wax la yidhaha loo reebi jiray gabdhaha, wiilashii baargeelle wax la dhahaa loo reebi jiray, timina meel laga xiiray. Waxaan ka wada xiiradahay, waxaan calaamada Yahuuddu ay ka wada xiiray markaas ayada. Imaa inaad Nabi Maxamed aad ku dayata, imaa Jackson Michael inaad ku dayata. Mid hadda meelahaad ku dhedhegjinaysiin oo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi sidaas u xiirana, saas u xiirana isagaasagadi ya. Imaa wa imaa waxa ka dhaca, famaadaa bacda alxaqi ila dalaal. Nabiga lagu dayday iyo gaal lagu dayday maxaa ka dhaxeeya? Ha ku daalin. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Kiristan raalli kaa noqoni maayo ilaa aad kiristan noqoto. Yahuud raalli kaa noqoni mahayo ilaa aad yahuud aad raalli macnaha. Gaalkan hadda madaxweynaha Ameerika noqday inaad hel aaday u fiican tahay, maxaa yeelay waa gaal muslimiinta nacab, waa ku necbah aad leeyahay, waa uraysiin Allaha bis, waa laiska ogaanaa. Kuwii hore waa salaaxayen inta ay laayeen, hoosna seef ay nooga guraan. Kan waa fiican yahay, ma in rabo wixii macnaha dhulkiisu socodiyo qaxooti oo ku hayan. Ma rabno dhulkiina kac, beerihiina fasha, dhulkiina jooga. Haa, dhulkeennaan ku noqonna, dhulkeennaan joogna. Markaas ayada waa mahadsantah. Ninka cadowtinimadiisa kuu sheega waa fiican yahay. Ninkaas aad waxaas tagay markii aad Qudsi caasimo ka dhigaay ayaa wuxuu leeyahay: mar allaala maabka Yahuudda markaan fiiriyaba waa kanaxa yaraan badanaa, nukan dhulkan ku wareegsan bahashe ama dhulkeeda la weyneey oo dhinacaan Urdun, dhinacaan oo macnaa Suuriya, xataa dhinacaas oo Turkiya maa la gaarsiiyey, dhinacaan Sacuudiga maa la gaarsiiyey. Wuxuu leeyahay naabka Yahuudda markaan fiiriyaba dhulka ay degan yaraantooda aad baan ugu hanaaqaa buu leeyahay. Markaas ayada aadaan ugu xurmaanaa. Yaa lalmuslimiin, raalli kaa noqon maayn ilaa aad ka raacda nabigeenna subanay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Inaan caadadooda ku dayan doonno oon raaci doonno oo caadi waa aan dhihi doonno, sida ay u xirtaan, sida ay u fadhiistaan, sida ay yeeshaan aan yeelan doono. Maqal, nabiga wuxuu leeyahay: laya'tiyanna calaa ummatii calaa maa ataa calaa bani Israa'iil. Reer Banu Israa'iil wixii la imaadeen oo ku dhacay ummaddaydana waa ku dhacayiin, milan bimilin, xadwa nacli binacli. Haddee waa arrin zuushiyo odayaashii baadiyaha ayaa aqaane ee kabtoo markii la jara ayaa kabta kale la saari jiray, lagu jaangooyn jiray, jaangooy oo kabta la talaaya bahalaa lagu joogi jiray, soo maaha? Marka sidaas oo kaleato xadwan naclan binacli. Maqal, nabiga wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalam: xataa low kaana fiihi man nakaxa ummahu calaaniya, hooyadiis meel fagaara nin ku kufsaday haddii reer Binu Israa'iil laga helay, kaana min ummatii, ummadaydana waa laga heli doonaa. Af Soomaaligayda ma fahmaysiin? Maxaa rasuulka ummadda reer Binu nin hooyadiis, nin askari oo Soomaaliya toddobaatameeyihii kitaab nagula taxnaay ayaa waxaad dhahay: anigoo askar eh, dhulka sheegi mahaye, magaala heblahay joogno ayaa nin hooyadiis kufsaday, hooyadiis kufsaday oo ayaan soo xirnaasay dhahay. Saasuu kufsaday, geel aaran ayaa la jiri, beledkii ayaa joogtay, wiilkii geel aarangaan soo fiirinaya dhahday. Habeenkii mageed la beradaba duqdii ayaad kufsado, waa racdaystay sirta qooqanoo kalaata, hooyadiisaad kufsaday ka kiciyaay caa waa ka cabaasi. Marka mujeedaa Nabi Maxamed hadda waa toddobaatimeyii marka la sheego, ninkaas askari noo sheegay toddobaatimeyii, haddaan maxaad u malayna? Hadda gowrac iyo dilaab looga daray. Markaas ayade ummadda Nabi Macnaha reer Banu Israa'iil haddii laga helay nin xumaan, xumaan walba, xumaan walba, xumaantaas xumaan ka xun ma jirto, xumaantaas xumaan ka xun ma jirto. Haddii laga helay xumaan kasta, xadiid kale oo Bukhaari wuxuu leeyahay, tallaabo tallaabo ayaad u raaci doontaan, dhudhun dhunun, xataa guri bahal hadday galaan, edab darro hadday u galaan, waad gelaysiin. Asxaabta waxay yidhaahdeen, ma yahuud iyo nasaara aad u jeediin? Yaa kale buu yidhi nabiga. Xadiidka Bukhaari waaye. Walaalayaalow, xadiidkan haddaan hadda idiin sheegay, ma nin maka joogaan noqonaa, ma nin cirka aan macnaha mila yaabaysiin, idinkaaba ila yaabi doone ee dhegihiinaan kuridaa maqla Nabiga Maxamed sidlaya. Ana barii'un min kulli muslimin, anigu beri baan ka ahay. Laa ilaahu nabiga beriyaan maya, beriyaan ka ahay. Baraa'atu min Allaahi wa rasuuli, anigu beriyaan ka ahay. Yaa waaye? Can kulli muslimin, ruux kasta aniga beri ayaan ka ahay, yuqiimu degan bayna adhaari almushrikiina, gaalada dhexdooda. Nin kasta oo gaalada dhexdooda dega, hee, ana barii'un. Sheekhyaal badan ay soo fiirin oo xadiidka intaas ka keenta ay leeyihiin, meesha dhigaysaan kuu sheegaa. Nabiga maxaad ku diray intaad markadaa? Wuxuu yidhi, laa taraa'aa naarahumaa, labadooda dib maba is arkaayiin, inay jiiraan noqdo meel la deganaa maya abadan, labadooda dab maba is arkaan. Xadiidkaas waa xadiid Bukhaari iyo Muslim. Ninkii soo fiirinaa intay dhigaysa, nin gaal agtiisa nin degan oo muslin ee gaalo dhexdeeda degan. Haddaan maanta intee waaye tahriibka Amerika, Yurub, inta badiyaa lagu dhamaa waa la dabaalanaa. Makaay, Madiinaay, ma maqasheen? Inta looma jeeda, intaa loo socdaa. Marka rasuulka muxuu leeyahay? Gaalada dhexdeeda nin muslin oo deganana biryaankii ah. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah. Culimmada waaweyneed oo Soomaalida ahayd, ninka midoo weli oo owliyada ka mid ahay, Sheekh Muxuudiin waaye, sheekh weyne Row Qudub waaye, Sheekh Muxuudiin. Shiiqaas ayada ah ayaa nin wareega oo wacdi u wareega Afrika meel aad maran ma jiri jirin. Toddobaatameeyihii waa ninkaas. Waxaan arkay mas'alo aad sheegay oo qalad la noqotay, masaajidkii nin ku noqotay, waryaada, waryaadahe, war go'anah, shalay aayaddaan idiin sheegay qalad qalad ay ahayd, masaladii waa ka noqday, ogaada nin le. Ninkaasaan ka arkay toddobaatayme wuxuu dhihi jiri, Soomaaliya ayaad shiiqi joogaa, markii aan xuduudda Soomaali intii Soomaali joogo, habeen walba nabigaan ku riyoonaa, habeen walba nabigaan riyo ku arkaa oon la sheekaysanaa. Maalintii aan xuduudda aan gudbo, Soomaali ka baxa, aan riyada nabiga igu dambayni. Haddana markii aan soo noqdoon xuduudii soo gudbo, ayaa haddana aan riyada nabiga ugu horraynaa dhihi jiray, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Duqoo dhiminaya maxaa tahay dadka cayni jiro, gaal ii gaalla jireen dhihi jiri, gaal ii gaalla jireen. Nacam, marka dee dibkooda is arki maayo, meel lama deganaanayeen. Marka itibaacoodii maanta waxaa waaye dharkoodii oo la qaata, itibaaca, taqliid, ku dayasha, macnaha waxaasoo dhan muslimiinta uma bannaana. Sidii aan kiniisada aan loola gelaynin ayaa caadadoodii dhaqankooda ayaa noo bannaaneen. Cuntaan lala cunaynin, cuntaan bixinayna ay dhihi doona lala cuni maaye, dharko ay bixinayiin aan la qaadinaynin, dabka ay shidayiin aan la shidaynin, xoolahay gowracayiin aan lala cunaynin, loo kaalmayni mahayo. Ma ogtihiin khamrada midaan casriga moogii tii hore canabka aa laga suubin jiray iyo timirtii ii? Saa darteed nin khamro suubinaa, canab beertaada ka soo go'o inaad ka soo ka gadda xaaraan waayo. Maxaa yeelay macsiya ayaad ugu kaalmaysay.
Xataa hadda saad nafteeda suuqa haddaad timaada, xoolo oo macnaha kiristaankan u qalaa haddaad ku neefkaada inaad gaddo xaaraanaad noqoni. Maxaa yeelay canabka nin khamro dhalna inaad ka gadda macnaa xaaraan ayay ahayd markaas ayada. Marka arrintaas Siid Cumar wuxuu leeyahay: laa tacallamuu rudaanata alacaajim. Luqada Carabiga wixii ka soo haray waxba ha baranina. Raallahaada ay fifiirinaya, waa Carabi ka soo rudaana ayaa la yidhaahdaa. Maantana ninkaan Ingiriis aqaani waaba jaahil Soomaaliya, waxba karaamo ma lihin. Sida Cumarna maxaa noo ogaayay? Waa Carabi ka soo haraa baranina. Maanta haddaasaa seminaar liskuula aan iskugu imaadnay, wiilal Soomaali keliya waaye. Markaasay af Ingiriis ku bilaabeen. Sheekh Bilbili oo warran maal dhahay, af Carabi aan bilaabaanayn khudbada seminaarka af Carabi aan ku bixi. Laa sheekh mawaalanta, sheekh mawaalanta, sheekh mawaalanta, yaa waalan hayeen na kala bixi, yaa waalan. Kaas ayada af Ingiriis ay nagula warrameen, waa Soomaali, af Soomaali waa ka tageen, af Carabi aan kula warram. Markaas waa waalanta ay dheheen, ninka waalan idinkana kala bixiyo. Nacam. Marka wuxuu leeyahay ha baranine. Walaa tadkhulu lmushrikiina fii kanaa'isihim yowma cayaadihim. Maalinta feestadoodii ee ha u tegine, macnaha naclad ayaa ku soo degaysay. Adigaas ee fiirinaya, waxaan ku dhahay ninkan gaalka ah in naclad ay ku soo degi weligaa maarata iyada ma fiiris. Ey meel fadhi naclad ku degi mahi, doofaar naclad ku degi mahi, laakiin gaal nacladaa ku soo degi. Har ninkaa maanta mawaasha bilbiligaa yaa qabsaday oo islaan ah, gaal nacladaa ku soo degi. Maxaa waaye nacladaa ku soo degi? Maqal Sayid Cumar, nacladaa ku soo degi atooda ha tegina buu leeyahay. Markaas ayada wuxuu leeyahay ha tegine fii sunci nayruusihim, nayruuska ay u dabaaldegaayeen, waa mahrajaanihim, mahrajaankooda ay u dabaaldegaayeen, ha isku shabbihina. Weliba Sayd Cumar wuxuu leeyahay: man tashabbaha minhum xataa yamuuta, ninka isku shabaha ilaa aad ka dhinta, xushira macahum yowma alqiyaama, maalin qiyaamo maalintaa ayagaa lala soo kulmin doonaa. Walaalayaal, wacdiga inaad wax taraa kulmaa u dambaysa, mididii waa afbeeshay, wacdigii waxba tiraa berkii masaajidka wax laga lahaay, intaasaa wacdiga noqon markaas ayada. Maxaa yeele ta'hiir ma lihin. Shiiqoo culummada ka mid eh ayaa waxaa la yidhi kaalina wacdi, asagoo soo socda aad geed hoostii soo maray, shimbirihii abuubeen. Marka bir waa noqday, maxaa shimbirihii aba iga cararee, ma bani aadana ii rugusanaadaa markaas ayada. Marka hataa culummada annagaana wax sheegayna, haddii aan mar ku camalfalayna wacdiga waxba tiri mahay, waxba ma saamaynaa markaas ayada, waxba ma saamaynaaye. Marka saa darteed aayaddan Qur'aankan ku khatamaynaa cashirka: laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allah. Hadda haddaan dhaha aayaddaas inta taqaana gacanta ha taagatay, kolle khamiis nin Soomaaliya oo khamiis aqaana waaba yidhiyaaba gacantaas taaganaysiin. Laa tajidu, arki ma haysid Nabi Maxamedow, haddii la arkana se yeelanaynaa, ma suurtagelin, lama arkaaye. Laa tajidu qowman, dad, yuxibbuuna jacal, saaxiib le-eh, la degan, la cunaaye, la sheekaysanaaye, man xaadda Allaha wa rasuulah, nin Ilaahay khilaafay, rasuulkiisa khilaafay, nin iimaan sheegana oo jecel ma arkaysid. Walow kaanuu aabaa'ahum, aabbiyaalkood baa Allaha ka dhigay. Xataa aabbihiis haddaad Ilaahay khilaafood rasuulka, nin iimaan sheeganayo maya, ma jeclaan karaayo. Ow abnaa'ahum, ilmahoodii, aw ikhwaanahum, walaalahood, aw cashiiratahum, qabiilkooda. Suureyna marka markii aan miisaanka saarna armaan munaafiqiin noqonaa. Marka waaba iska jecelnahe kii oo qaraabadahay taariku salaadkahay, rag haddaa yihiin waa iska jecelnaha, caadi waaye, qabiilkeenna waa ilma adeerta waaye, gabdhiyaa la siinaa, waa guursanaa, idin waa la guursanaa. Gaal iskaba dhaafay markaas, waaba Soomaali qofkaan asayde.
Nin meel socdoo hees dhegaysana ayaan dhaariyaa, heesta iska demi. Shiikh waa Soomaali, waa af Soomaali waayuk. Heesta iska demi ma dheh, af Soomaali waayuk. Marka laa tajidanaay ayaan arrinahan aan isku xasuusinaynaa. Marka aayaadkaas goormaan ku cafmalfalaynaa? Markaan dhiminaa goormaa? Markaan maka tagnaa goormaan ku camalfalaynaa? Markaas ayade hadda ayaa nagala rabaa. Markaas ayade dadka ugu liidan oo gaalada la degan, saaxiibka la ah ayaan nahnay. Markaas mudabdabiina bayna daalika maan noqonnaa? Markaas ayada qofka intays iska warqaba waa noolyagow. Inaad jirintaa oo TB qabto, cudur qabta haddaas og tahay, macnaha waa feecantahay ogow. Laakiin haddaad cudur qabto oo iska aad leedahay hergab igu xumaade aad leedahay, iskama warqabtid. Marka dembigaan ku jirno haddaan iska warqabna waaba fiicantaha oo Ilaahay u towba keenaynaa, laakiin haddaan iska warqabin qatarke macaan khatare. Alaa salluu wasallimuu cala nadiiri albashiir, faqad amarakum Allah fi kitaabihi faqaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalim. ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.